Arday ku dhacay imtixaankii tijaabada ahaa ee wasaaradda caafimaadka ayaa loo magacaabay wasaarad cusub Somaliland gudaheeda. Rooble Muuse Cabdi oo hadda ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga Somaliland waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay kulliyadda caafimaadka sanadkii 2021. Sanad kadibna waxa uu ka qayb galay imtixaan kooban oo laga qaadayay ardaydii ku tartamaysay ka mid noqoshada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Sidaad muuqaalkan uga jeedaan, Rooble waxa uu ka mid noqday 410 arday oo imtixaankaasi ku tartamaya, wuxuuna ku guuldaraystay inuu tartankaasi ku soo baxo oo uu ka mid noqdo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. 26-kii Disembar 2022 oo la yeedhiyey natiijada imtixaankaasi, 37 qof oo keliya ayaa maalintaasi ku guulaystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Rooblana wuxuu kala carraabay guuldarro aqoon darradiisu sababtay. Arrinta xiisaha leh ee weliba la yaabkii ama kaagga keentay waa in Rooble Muuse Cabdi wasiir looga dhigay wasaarad miisaan culus leh. Shaqsigii ku dhacay imtixaankii tijaabada ahaa ee uu kaga mid noqonayay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u magacaabay inuu hogaamiyo wasaaraddii ugu muhiimsanayd Somaliland ee gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda difaaca ee dal leeyahay. Mas-uulka loo magacaabayaana waa inuu noqdaa qof khibrad u leh ciidamada, amniga, difaaca iyo waayo aragnimo dheeraada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dadka aqoonta leh ka doorbidaya kuwa amarkiisa ku shaqaynaya ayaa qalinkiisii hareer mariya haldoorka iyo indheergaradka waddanka ee aqoonta, waayo aragnimada iyo hal abuurka u leh hannaanka dowladnimada. Taas beddelkeeda waxa uu hay-adaha dowladda u magacaabaa mas-uuliyiin aan waxba uga bilownayn ama aan aqoonba u lahayn xilka loo dhiibay. In wasaarad sidan oo kale ah loo magacaabo shakhsi qabiil lagu soo xushay waxay dhaawac culus ku tahay Somaliland. Baylah weyn ayaana ka dhalatay magacaabista Rooble, isagoo sidoo kalena khibrad darradiisii iyo aqoon darradiisii la dhex tegay shaqaalihii iyo hay-addii gaashaandhigga. Aqoon darrada Rooble Muuse Cabdi waxay magacaabistiisii kadib saameyn ku yeelatay wasaaraddii gaashaandhigga, isagoo maamul xumo baahsan la dhex tegay hay-addii difaaca u qaabilsanayd qaranka. Maamul xumada ka dhex jirta wasaaradda gaashaandhigga waxay sababtay in wasiirku farageliyo awooddii agaasimaha. Agaasimaha wasaaraddaasi gaashaandhigga oo lagu magacaabo Foosi Maxamed Faarax oo xaalad caafimaad dalka dabadiisa ugu baxay ayaa mas-uul shaqadiisii sii kala wadaa u magacaabay haweeney lagu magacaabo Xamde Yuusuf Cabdilaahi. Wasiirkii imtixaanka ku dhacay ee Rooble Muuse Cabdi ayaa agaasimihii ku qabsaday shaqadiisii, isagoo isla booskii ku dul magacaabay haweeney kale oo lagu magacaabo Aniise Xuseen Cali. Gabadhii uu agaasimuhu booskiisa usii magacaabay waxay haysatay booska waaxda qorshaynta ee wasaaradda gaashaandhigga. Haweeneydan uu wasiir Rooble ku dul magacaabayna waxay haysataa waaxda naafada ee wasaaradda gaashaandhigga. Tan iyo intii uu xilka yimi Rooble, waxay istaagay dhammaan howlihii wasaaradda. Wasaaradda gaashaandhigga oo xilligan laga filayey inay qabato shaqooyin adag maadaama uu dalku dagaalla uu ku jirana, waxaa ciidda ka hoos mariyey mas-uulkan ku soo dhacay imtixaankii kulliyadda caafimaadka ee uu bartay. Jagadanna waxa uu ku helay hab qabiil oo keliya ee ma laha waxa khibrad iyo sidoo kale aqoon uu ku maamulo wasaaraddan culus ee gaashaandhigga. Wasaaraddii gaashaandhigguna hadda waxay noqotay hay-ad fashilantay, maadaama oo ay hogaaminayaan mas-uulkan oo kale oo aan wax khibrad iyo sidoo kale aqoonba lahayn. Rooble Cabdi Muuse oo keliya maaha ee waxaa jira wasiirro loo magacaabay xilal aanay u qalmin, kuwaasi oo aanay khibrad iyo sidoo kale aqoonba lahayn, qaarkoodna aanay jaamacadaba ka soo bixin. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hore u dhigan jiray jaamacadda Camuud ayaa laga soo eriyey, isagoo oo jaamacaddaasi ay si rasmiya u sheegtay inay caydhisay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni kadib markii uu isla jaamacaddaasi aflagaadeeyey, mana haysta shahaadooyin uu sidoo kale ku hanto jagadan weyn ee wasaaradda. Dhammaan wasiiradan aan aqoonta iyo khibradda lahayn ee lagu taxay wasaaradaha muhiimka ah ilaa iyo hadda lama horgeyn golaha wakiilada oo ma haystaan cod ay ku hoggaamiyaan ama ay ku hayaan jagadani. Waana muddo dhaaf oo xilligii loogu talagalay in lagu horgeeyo golaha wakiilada si codka kalsoonida loogu qaado Waa ay ka dib dhaceen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu wasaaradaha ku gurayaa dad uu isagu hayb ahaan u soo xulayo ama qabiiladooda uu ka soo xulanayo, ee ma jirta aqoon iyo khibrad kale oo sidoo kale ay ku hoggaamin karaan dal. Waa markii ugu horreysay ee sidan oo kale wasaarado muhiima loogu dhiibo mas-uuliyiin aan u qalmin jagadan, sidoo kalena aan aqoon iyo khibrad toona lahayn. Hoosu dhac iyo sidoo kale maamul xumo weyn ayay u horseeday Somaliland, maadaama oo geedi socodkii iyo sidoo kale hay-adihii kala duwanaa ay fashilmeen. In wasiirada sidan oo kale ah oo uu ka mid yahay Rooble iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buunina loo magacaabo wasaarado waxay dhaawac weyn ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, maadaama oo hay-adahani ay yihiin kuwo muhiima, mas-uuliyiintana aanay ahayn kuwo xilkan u qalma aqoon ahaan iyo sidoo kale taya ahaanba. Booskan hadda uu ku fadhiyo wasiirkan imtixaanka ku soo dhacay ee Rooble Muuse Cabdi waxaa hore u baneeyey oo iska casilay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Caateye Friid, waxaanay ka soo jeedaan isku deegaan, waxaana loo xulay oo keliya oo Rooble Muuse Cabdi kursigan loogu dhiibay qabiilka uu ka soo jeedo oo keliya, ee ma jirto aqoon iyo khibrad kale